Dowladuhu surgunta siyaasadeed way isla beegsadaan. Waxaan hore u soo aragnay Somaliland iyo Soomaaliya oo hawadan isu fadhiistay oo diyaaradda xaggaa udu iyo u duwi maayo arrintu taagan tahay, waa lagu kala adkaaday. Ta maanta taaganna bal cidda ku adkaata waynu eegi doonnaa. Adiguse haddii aad haysato baasaboor ajanabiya, anna wayga ogaysiis, adoo aqalkaagii dhex jooga ii fiisa soo dalbo, because wixii sharciga markaa dunidu isla ogoshahay inta dhinac loo kala dhacayo inaad ku socoto adiga laftarkaaga dankuu tahay. $60 ku soo dalbo, 60na Hargeysa ugu soo talagala ma Somaliland. Ganacsi baad ku yeelan kartaa, dhalashaad u imanaysaa, dalxiis baad u imanaysaa. Waagii baryaba malaayiin qof baa yimaada, dhaqaalay soo geliyaanoo huteellay kiraystaanoo waxbay iibsadaanoo ganacsi bay ku leeyihiin. Hadda waxaa timid Dubay adiga oo fiisada aan sidanin, ku talagal in marka koobaad horta airportka aad ku xanibanto oo haddana aad hoteel kiraysato. De hoteelkiina waa dhowr boqol oo dollar, waa intii aad maaragtay ummadda aad ku dhexgeli lahaydba. Haddana inaad xaas tahay oo markaad hoteel degto eed intaasoo qol degto, haddana ay kugu taagan tahay fiise waloo aad dalbataa $100, oo weliba aanay kuugu iman doonin 24 saac, 48 saacadood, laakiin 5 cisho, 4 cisho. Waxaa dhici karta in tigidhku kaa dhaco ood halkaa ku khasaarto, ood ama tigidh kala iibsatoo dib ugu noqoto, ama hawshii aad dalkaagii kaga soo ambabaxday aad joogtay haddana mid leeg haddana aad ugu soo ambabaxdo. Taa ka badbaad. Waxaad yeelaysaa fiisadaa waa iga ogeysiis qof kastoo Soomaaliya anaa ku idhi oo u soo socda Somaliland. Taa yeel. Midda kale, odaygan waxaad ila weydiisaan bal alla adduunyada Ilaahay waa ninkii dhegayso.
Weli ma haystaa fiise passport Ingiriis haystay nabadda Ceergaabo, arrinta iifiisaha, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabe, afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Mar tijaabo maahay, adigaa dawladdii hore ahaayoo ka soo taliyey waddankee, dawladaad kaba tirtay ood dhaga tirtay ood intiiba ka baabi'isay, maxay tani ka qaban kartaa? Daraadna sida noona lahaa, dhegaysta.
Soomaaliya Istanbul 1 in lagaga heshiiyey in la sameeyo guddi wadaaga oo arrinta hawada si madax bannaan u maamula oo fadhiisinkooduna yahay magaalada Hargeysa.
Meeday dee tii meeday 2013-kii baad heshiiskaa sheegaysay? Mee maanta dawladnimadaad ka tagtay tani dhaxli lahayde? Tan maxaad ugu xagxagan?